Garyaqaan Baashe Yuusuf oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa wuxuu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ugu muhiimsan yihiin arrinta garsoorka dalka. Gudoomiye Baashe wuxuu sheegay in loo baahan yahay in kormeer joogto ah lagu sameeyo saldhigyada booliska oo ay ku jiraan maxaabiist fara badan oo si joogto ah loola socdo xaaladda maxaabiista, islamarkaasina aan la arag maxbuus dhaafay wakhtigii loogu talagalay oo 48 saacadood ah. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in looga baahan yahay inuu dareemo mas-uuliyadda ka saaran qaranka iyo ummaddan oo uu mas-uulka ka yahay dhowristeeda, ilaalinteeda, oo maskaxda lagu hayo dhibaatada ay qabaan.
Soo kabasho fiicanna runtii samaysay. Marka wuxuu waajib idinka saaran yahay inaad yaqiinsataan oo aad maskaxda gelisaan oo dareentaan mas-uuliyadda idin saaran inta ay leeg tahay. Mas-uuliyadda idin saaran inaanay ahayn mas-uuliyad yar, inay tahay inaad tihiin dhidibada iyo aasaaska iyo buddiga uu qarankani leeyahay, inaad tihiin cidda wakiilka iyo mas-uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay dhowridda sharciga, ilaalintiisa iyo xaqiijinta sarreyntiisa. Taas markaa haddii laydinka helo, waxaa xaqiiq ah inay ummaddan iyo dalkani uu noqon karo dal sharcigu shaqeeyo oo uu sharcigu sarreeyo, cidna aanay ka sarreyn sharciga. Marka waxaa laydinka rabaa mas-uuliyaddaas, insha Allahu tacaala, inaad si weyn aada u gudataan. Waxaad ogtihiin inaad u xil saaran tihiin guud ahaan dacwadaha ciqaabka. Dacwadahaas ciqaabka waxay ka soo bilaabmaan meelo kale oo aan ahayn xafiiska xeeraalinta, laakiin ay ku leeyihiin korjoogtay. Maxkamadaha iyo garsoorka qaybihiisa kala duwan waxaa ku socda isbeddel ballaadhan oo kala duwan, iyadoo dabcan ay kala duwan yihiin awoodaha iyo halka ay kala gaadhsiisan yihiin marka la eego dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka waxaa la rabaa xafiiska xeeraalintu meeshu doonaha jooge isaguna inuu la jaan qaado halkaas, oo maxkamaduhu si ay cadaalad u gaadhaan waxay ku xidhan tahay waxa ka yimaada.